Siyaasiga Maxamed Iid Dhimbiil oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo saaka gudaha Hargeysa kula hadlay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu marorsaday taladii xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, sida uu hadalka u dhigay, taasina ay sababtay in xilligan lagaga guulaysto guud ahaanba doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacay Somaliland, gaar ahaan doorashadii golaha wakiilada Somaliland oo ay ku guulaysteen mucaaradku. Waxaanu soo bandhigay sababaha xilligan keenay xisbiga Kulmiye lagaga guulaysto, islamarkaana uu guuldarro weyn kala kulmo doorashooyinkaasi.
Runtii maalin hore oo barigii kambeynka lagu jiray oo madaxweynuhu ka hadlayey, muxuu ahaa, yacni meel fagaara ah oo iskugu yimid xisbigoodu, oo uu sheegay inuu ahaa xisbi rugcadaaya oo guulaysan jiray oo aada ugu faanay, baan waxaan maalintaa ku jawaabay oo ka hadlayay aniguna: saa dambaad garan baan idhi, saa dambe ayaad garan, yacni in guushaasi ay tahay mid sii waarta iyo mid tahay mid lagu guuldarraysto. Runtaan dhowr qodob baan u arkayaa in muxuu ahaa guuldarrada ay keentay. Kow, horta waa khilaaf xisbiga gudihiisa yacni ku jira, oo taasna ay sabab u ahay yani madax kow ka yahay mas'uuliyiinta sare ay ka yihiin. Marka waxaan qabaa horta khilaafkaas inuu kow ka yahay. Mid labaad, waxaan qabaa kaadirintii xisbiga ee guusha keeni jiray oo la taseeyey, kaadirintii xisbiga ee guushan sabab u ahaan jiray ama inuu xisbigana soo guulaysto sabab u ahaan jiray. Xisbiga guushiisu iskama iman jirin, kaadirin baa keeni jirtay, xisbiyahana keeni jiray. Marka dadkii noocaa ahaa oo la taseeyena waanu arkayaa. Waxaa kaloo arkaya dadkii oo niyad jabay oo ka niyad jabay ballanqaadkii faraha badnaa ama dadka loo sheegay ee xilligii anagu aanu kambeynka ku jirnay xisbiga aan ummadda u sheegnay oo beenoobay, oo xisbiga aanu ka dhabayn sidii yani muxuu ahaa yani ballanqaadku ahaa. Dadkuna wixii loo sheegay hadday waayaan, dee waxaan ku joogi maayaane, isbeddel bay doonayaan. Taasna waxaan qabaa inay tahay waxyaalaha guuldarrada keenay baan qabaa inay tahay. Waxaa kaloon qabaa iscajabin inankan abtiga nahay ee madaxweynaha ah saaran oo gooni ku ah, oo iscajabin fara badana, oo mooday kelidii inuu wax garanayo, kelidii inuu isagu wax xagi karayo, kelidii inuu guusha keeni karayo. Iscajabintaasina oo dadkii kale oo dhanba uu ka soo qaaday waxaan jirin ama aan talaba weydin. Haddii qofka ku ag jooga aad tala weydiin weydo, aday taladu talaxumaanta aday ku imanaysaa. Marka talama weydiin dadkii ag joogay, waxma yani wax kama soo qaadin inay jiraan iyo inaan jirinba, yani muxuu ahaa kamuu yani taasna waxaan qabaa inay tahay waxyaalaha keenay guuldarrada inay ka mid tahay, kow ka tahay. Waxaa kaloon qabaa dhacdooyinka xisbiga gudihiisa ka dhacayey ee isdaba joogga ahaa ee ku imanayey oo xisbigii runtii dadkii u shaqayn lahaa niyadjabiyena, waxaan u arkaya inay tahay waxyaalaha guuldarrada keenay baan u arkayaa. Marka waa taas oo abidaan qaba anugu, maha tanoo keliya, waa taas oo abida oo sidii uu maalintii u yidhi waxaad eedi doontaan fartayda ayaa waxaa imika la tusay maxay in fartooda dadku way ku aarsanayaan. Kow, inuu baarlamankii laga xog roonaaday. Laba, in laga xog roonaaday maxay shirgudoonkii laga xog roonaaday. Ta kale ee soo socotana waa laga xog roonaan doonaa. Waxaana tusaysa yani waxa weeyaan niyad jabka ummadda ku timid ama sida isagu waddanka yani u qorsheeyey oo muxuu ahaa agtoodaba aanu haddaad qofka aad agtaada ka eegi weydo ama tale aad weydiin weydo, waxaad ogaataa inaad muxuu ahaa taasi tahay yani muxuu ahaa. Misal tusaalaan ku siinayaa waxyaalaha kala guulaystay. Waxaa ka mid ah xildhibaan ka mid ah masalan oo aad imka loo hadal hayo ayaa ka mid ah oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye, oo garyaqaan Guruuje ayaa ka mid ah. Maxaa dhacay? Guruuje wuxuu ahaa nin han leh oo damac siyaasiya leh oo damaciisa sheegay inuu doonayo inuu kursiga baarlamanka, muxuu shirgudoonka baarlamanka inuu ka mid noqdo. In ay nin hadlay iyo inuu xildhibaan hadlay iyo in ay wax kasoo qaadba lagama dhigin, waa la taseeyey. Xataa yani kaale how lama odhan. Marka haddaad qofka agtaada haddaad dhinacaan ka eegi weydo, isa dabadiisu ka eegi doonaa. Marka waxyaalaha guuldarrada keenay ayay ka mid tahay cajabinta faraha badan leh, ama yani muxuu ahaa dadka inuu isagu kelidiiba aqoon u yahay, waxgarad u yahay, muxuu ahaa siyaasi u yahay. Yani wuxuu isagu dadku garan, isagu wuxuu garanaya mooyaane dadku inaan waxba garanayn ayaa markaad moodaa inuu saaxiibkay ay ku fara badan tahay. Waxyaalaha keenay guuldarrada waxaan qabaa inay kuwa ay yihiin isla maanta oonay muuqan wixii bedeli lahaa arrinkaa, waayo waa isagii Dadkuna waa dadkii, dadkiina way dareemeen. Markaa guuldarradaa maanta ku dhacday eed arkaysaan, dadku way wada arkayaan. Todobana taasaa insha Allahu aan rajeynaya inay noqon doonto ama tasaaran taas uman qabaa inay tahay iyaduna. Runtii anigu xisbigan mucaaradka markaan nimid inaan xil ka qaado ka qabto yani umaan iman ama xil ka hel umaan iman, laakiin waxaan u imid inaan ku aarsado fartii la yidhi waad eedeen, inaanana eedine aan ku aarsaneen ayaan xisbigan u imid. Marka meel yani haddaan shayata ahaa kuwii ka hiiliyey xisbigan, haddaan ahaa shayata kuwii xisbigan guuldarrada u keenay inay guulaysan waayo, in aan aniga iyo kayrkay iyo ragga badan oo siyaasiyiin hood wada garanaysaanba in aan tusno muxuu ahaa yani inay guushu aanay Muuse agtiisa oole, ay taallay dad kaadireena oo xisbiyahana oo xisbigan gacan ku hayn jiray inay ahaayeen kuwa guusha gacanta ku hayay. Ma aha yani annaga ma aha, laakiinse waxa weeyaan markay ummaddu isku xidhan tahay ee ay collective tahay, ay isku xidhan tahay, ee awood markaa ay awood samayn kartaa. Laakiin markay ummaddu la jajabiyo awood way luntaa. Marka xisbigan waxaan rajaynayaa sida iminka ii muuqata inuu noqon doono xisbiga insha Allahu guulaysta ee ku guulaysta yani dambe doorasho dambe madaxtooyadana ku guulaysta insha Allah, taasaan rajaynaya insha Allah.
Ugu dambeyntii siyaasi Maxamed Iid Dhimbiil waxa uu hambalyo diray shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland.
Tan iyo muxuu ahaa guushan maanta yani xisbiyada mucaaradku ay heleen, aad iyo aad baan u hambalyanayaa isbahaysiga muxuu ahaa mucaaradka, yani guusha ay keeneen runtii aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Yani runtii xubnaha la doortayna runtii anigu aad baan ugu kalsoonahay inay yihiin niman hanan kara ama ka soo bixi kara hawsha iyada ka soo bixi kara inay yihiinna aad baan ugu kalsoonahay. Marka waxaan qabaa su'aasha ay weydiisay in ay tahay mid muxuu ahaa runtii libteeda iyo faa'iidadeedaba yani dadku ay hadal hayn doonaan insha Allah.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.